Guud ahaanba dalalka dunida ayaa waxaa mar kale kusoo labakacleeyey cudurka COVID-19. Deegaanada Soomaalida ayaa iyana si weyn looga dareemayaa xanuunkani. Dad badan oo magac weyn ku lahaa deegaanada Soomaalida iyo mudan kale ayuu oofsaday cudurkani. Dhammaan madaxweynayaasha Soomaalida ayaa qaatay tallaalka cudurka COVID-19, marka laga reebo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo isagu aan weli qaadanin tallaalkaasi. Magaalada Hargeysa iyo deegaanada kale ee Somaliland waxaa hoos u dhacay wacyigelinka cudurkani dilaaga ah ee COVID-19 oo maalin walba naftood hurayaasha caafimaadku ay godka ku hubsanayaan dad uu cudurkani laayay, halka ay kuwo kalena kula tacaalayaan goobaha loogu talagalay. Tallaalka cudurkani sida fudud ku faafaya ayaa Hargeysa laga soo dejiyey 17-kii bishii saddexaad 2021-ka oo ku beegnayd maalinnimadii Arbacadii, waxaana uu Hargeysa yaalaa muddo 5 cisho ah.
Tallaalkaasi oo maanta ina soo gaadhay waa tallaalkii ay sugaysay Jumhuuriyadda Somaliland, tallaalkaas oo ka yimi Nairobi. Waxa uu tallaalkaasi si toosa uga yimid magaalada Nairobi, waana qaybtii ay sugaysay xukuumadda Jumhuuriyadda Somaliland oo si toosa uga yimid magaalada Nairobi. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka iftiimiyo tallaalkani waxa uu yahay. Tallaalkani waa aalad lagaga hortegayo xanuunkan coronaviruska. Xanuunkan coronavirusku waxa uu leeyahay ka hortag. Ka hortagga waxaa ka mida tallaalka.
Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo madal ka hadlay maalinimadii Khamiistii 18-kii bishii saddexaad 2021-ka ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cudurka COVID-19 ee Somaliland. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in maalinimada Sabtida uu qaadan doono tallaalka cudurka COVID-19, islamarkaasina uu isagu noqon doono qofka ugu horreeya ee Somaliland laga tallaalo cudurkani.
Xanuunka Covidka saddexdii wiil u dambeeyey si xawli u kordhay, si xawli ah ayuu u kordhay. Waxaa la baaray bishii March uu bilaabmay hore kala hore ilaa maanta 3300 iyo dhowr iyo siddeetan qof baa la baaray. 2018 qof baa laga helay cudurka. Waxaa ka bogsaday, dadka ka bogsaday wuxuu noqonayaa tiradoodu 86%. Dadka u dhintay waa 85. Marka waxaad arkaysaa marka uu cudurku badan yahay dadka ka kacaya waa 1800 iyo dheeraad, 85na way ku dhinteen. Marka waxaad arkaysaa dhimashadiisu Ilaahay inuu inoo sahlay haddaynu nahay Afrikaanka ama dalka taagdara ama dalkeennaba, oo dadka laga helaayo iyo dadka dhimashadu inay yar tahay. Taa micnaheedu ma aha lays ilaalin maayo, taa micnaheedu ma aha la is ilaalin maayo, waayo waxaa soo kordhay xanuunkii wuu isdhalan rogaya. Kii uu ku bilaabmay ma aha, kolba mid cusub oo nooc cusuba oo si gaara u saameynaya bini aadmigaa soo kordhaya. Marka kolba xanuun cusub baa inagu soo kordhaya. Xanuunadaasi qaar baa dee laga yaabaa inay halis baa inagu keenaan. Tallaalkii shalay yimid waa mid caalamka oo dhan yimid. Tallaalku waxaan u sheegaya dadka waa ikhtiyaariya, qofna la odhan maayo qasab isku tallaal, laakiin waxaa la ogyahay in loo baahan yahay. Haddii aan la idhaha Sabti waa la bilaabaya, kow baan ka ahanaya, anaa bilaabaya, waayo kama maarmay.
Ilaa iyo maanta Madaxweyne Biixi ma qaadanin tallaalka cudurka COVID-19 oo saameyntiisa Somaliland si weyn looga dareemayo. Shacabka Somaliland ayaa weli baafinaya halka uu ku dambeeyey tallaalka cudurka COVID-19 oo muddo 5 cisho Hargeysa yaalay, iyo sidoo kale guddidii heer qaran ee COVID-19 oo iyana la mooday in doorkoodii uu meesha kasii baxayo, xilli uu shacabka Somaliland wajahayo xaalad qallafsan oo la xidhiidha cudurka COVID-19. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishinka Eryal, Hargeysa.